Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo. Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo.
Wacanoo wanaagsan idilkiinba khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotaay. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Sharciga iyo Bulshada oo toddobaadkan aan si kooban ugu eegi doono kulan lagaga tala bixinayay qabyo qoraalka bayaanka aasaaska iyo aqoonsiga maxkamadaha dhaqanka oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida kana soo qayb galeen bahwadaagta xafiiskaasi ayaa waxaa lagaga doodayey lagagana tala bixinayey, isla markaasna halkaasi lagu soo bandhigay geedi socodka iyo halka uu marayo qabya qoraalka bayaanka aas-aaska iyo aqoonsiga maxkamadaha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida. Qabya qoraalkan ayaa looga gol leeyahay aqoonsiga iyo jiritaan sharci in loo sameeyo nidaamkii soo jireenka ahaa ee hidaha iyo dhaqanka bulshada Soomaalida ee xalinta khilaafaadka, si loo kaydiyo loona kobciyo, islamarkaasna looga dhigo dhaxal reeb jiilasha. Sharcigan ayaa la filayaa dhowaan in la horgeeyo golaha wasiirada, kadibna golaha xildhibaanada si ay uga gaadhaan go'aanka ku habboon. Furitaankii kulankan waxaa hadallo kooban oo ku saabsanaa ahmiyadda uu xambaarsan yahay kulanku ka soo jeediyey wasiirka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Naaji Maxamed.
Maanta waxaan iskugu kin yeedhnay oon halkan doonaynaa in lagu lafaguro qabyo qoraal bayaan lagu aasaasayo islamarkaana lagu aqoonsanayo xeer dhaqameedka bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaa jirtay isbeddelkii dabadii in qaybtani cadaaladda ama bahwadaagtan xagga garsoorka iyo cadaaladda ah ay bulshadu cabasho badan qabtay. Waxaa kaloo jirtay inay bulsho walbo dhaqamo gooni ah oo khilaafaadka iyo ama ha ahaado ku bulsho ama ha ahaado mid la xidhiidho dhaqaalo ama ha ahaade qaabo badan ay u xallisan jireen. Marka dhaqankaa soo jireenka ahaa in la xoojiyo, la aqoonsado, la hanaaniyo si uu oga noqdo qayb xalinta khilaafyada ama isbandhaafyada keeni karo xasilooni darro, deganaansho la'aan ama bulshada maaragtay qaab dhaqanka burburkiisa. Waddanka badankiisa culays bay saartay dowladdu in dhaqamadaasi maadaama wax jira ay yihiin oo lagu shaqeeyo, isla markaasna maxkamadihii iyo hay'adahani cadaaladda iyo garsoorka adeegyada ay bixinayeen jiitan fara badan iyo tabasho badan ay bulshadu ka jirtay. Waxaa la door biday in qayb badan oo ka mid a dhaqanka ah inta la aasaaso maxkamadaha la aqoonsado, dastuurku uu ogol yahay, la aqoonsado, la hanaaniyo qaabka ay u waxaynayaan si dacwooyinkani marka qayb badan oo ka mid a ay oga qaadaan culayska maxkamadahani, maadaama uu saameyn ku yeelan hayo. Dabcan haddaba saameynta way jirtaa iyadoo dhaqane sharci ahaan baa, laakiin aqoonsiga uusan jirin. Marka saameyn maadaama uu yeelanayo, bal wixii si gash looga helo inaad ra'yigiina horta bahwadaagtu ay ka dhiibato, kadibna kolley golaha odayaasha loo bandhigi doonaa. Waa wax laakiin waddanka oo dhan ka socdo oo inta badan deegaano badan intay ansixiyeen maxkamadaha la dhaqangeliyey oo almost hadda Oromiya oo kaleete, haddii aanan Caarif baa sixi karayo hadduu fikirka iga khaldamo, maxkamadaha caadiga waxay qaadayeen barhkiis inay qaadeen oo ka degdeg badan yihiin. Dhaqanka marka waxa lagu xalinayo uu ka degdeg badan yahay. Waxaa kale uu faa'iidada weyn uu leeyahay dadkaa iskhilaafay sababtay dooniba ha noqotee, xalkiisa iyo bogsiintiisa bulshada inay cadaawad isu haynin oo ay noqdaan dad dee la kala baxshay intay waxuun isku qabsadeen, laakiin aan cuqdad iyo cadho iyo ciil isu qabin. Sida hadda marka maxkamadahan lagu kala baxayo, waxay dadku isu arkaan qof laga guulaystay iyo qof guulaystay. Marka fayoobidii ama maaragtay harmonigii bulshadu waxoogoo waxaad moodaa kan dhaqanka inuu aad uga fiican yahay oo Dhib walba hadduu dhaco waa la isbooga dhaydaa. Dhaqankaas mar haddii lagu xaliyo, dadku walaalay ka ahaadaan. Bulshada harmonigeedana waxa ugu muhiimsan ee la doonayo. Deegaanada marka deegaanada badankood waxaan u malaynaya annaga iyo Canfarta iyo kuwo kaloo yar unbaan ilaa hadda ansixinin. Taa cagsigeeda markaad eegto, marka waddanka dhaqamadiisa la eego, innagu waxaan nahay bulshadu inta badan khilaafyadeeda dhaqan ku xalisato. Xataa dowlad ahaan amniga markaan ku jirno odayaal baa barbar socda. Sababta waa maxay? Wixii horta inuu xal waara noqdaa la rabaa. Dhaqankana dariiq buu leeyahay. Waddadaa marka la maro xalkaa waaraa hirgelaya xalsiloonida haddii la qaato. Innagu marka dhaqankaa aad baan ugu dhaqanaa oo heerarka la raba loo fasaxayo odayaasha iyo waxaan loo ogolayn marka laga doodayo. Teenna oo kale iyo Canfartu waxaad mooddaa inay xadidnaynba odayaasheenna dhaqanka ee maxkamadaha ay go'aanada ay qaadanayaan. Magtay kala qaataan, magta dil baa la xidhiidha, arrimo kaloo dhaqan eba culus baa ku jiro. Marka waa hawl inagu haddaba lagu dhaqmo, laakiin aan xeer ahaan dastuurka ka sokow aan ku aasaasnayn, aqoonsina aan lahayn, geedi socodkii iyo dariiqii ay qaadi lahaayeen. Si sababtoo waxaa la rabaa maxkamadahan caadigii iyo ayagaba inay isku xidhmaan, dariiqii marka ay mari lahaayeenna uun aan sharci ku qotomin oo ku caddayn.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii madashan ayaa dhankooda talabixinno iyo su'aalo salka ku hayay qabyo qoraalkan halkaasi dhankooda ka soo bandhigeen.
Qodobka 10aad farqadiisa labaad waxaa la yidhi odayaasha la soo xulanaya waa inay noo ahaadaan mid aqoon dheer u leh dhaqanka iyo hiddaha goobta ay maxkamadda dhaqanku ka jirto. Ereygaa goobta ay maxkamadda dhaqanku ka jirta intaan ka dayno, annaga waxaa nala quman inaynu idhaahno oday aqoon iyo u leh, aqoon dheer u leh hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaanka bis. Sababtoo ah innaga deegaankeennu hal ummada baynu nahay, hal dhaqan baan leenahay. Dhaqanka goobta waxaa isticmaalaa deegaanka qowmiyadaha kala duwan leh eegata, sidaamada, uraagada, waxyaabahaas oo kale. Innagu laakiin maadaamaan hal ummada nahay, dhaqanka goobta ayaynan odhanine oday aqoon iyo xeel dheer u leh dhaqanka deegaankaas ama dhaqanka Soomaalida keliya inaad tirahdaan waa halka tale aan qabno. Sababtoo ah deegaankeenu ma laha qowmiyado kala duwan oo ama kala diimaa ama kala dhaqana ma laha. Kow, laba, qodobka 10aad farqadiisa afraad, oday yaqaana luuqadda shaqada, oday yaqaana luuqadda af Soomaaliga haddii la yidhahdo, it's okay. Luuqadda shaqadu maadaama luuqadda Soomaaliga inoo tahay, haddii intaa lagu daayana wax dhiba lamaha. Qodobka saddexaad aan qabno waxa weeyaan, qodobka kale aan qabno waxa weeyaan, maadaama aynu rabno qofka garsoore oday inoo noqonaya ee arrintan inoo hoggaaminaya inuu yahay qof sumcad deegaanka iyo bulshada dhexdeeda ku leh. Aniga shakhsi ahaan talada ila qumane qodobka 10aad farqadiisa toddobaad waxaad tidhaahdeen oday waxaa ka mid noqonaya garsoorayaasha odayaashaasi oday dhaqameed aanu ku dhicin xukun ciqaabeed hadda ka hor. Maadaama aan rabno qof haddaba bulshadu inaga aqbasho, qof bulshada dhexdeeda sumcad ku leh, miyayna ka qurux badan inaan idhaahno oday dhaqameed aan hadda ka hor lagu eedeynba fal dembiyeed? Mise waxaad ula jeedaan waa la eedeyn karaa ee muhiimaddu waa inaan lagu helin uun? Arrintaana tala ahaan bal inaynu fiirino oo aniga maadaama qof sumcad leh oo bulshadu ay ku qanacsan tahay aan rabno inaan soo xulno, waxaan ku bedeli lahaa halkaa qof oday ah oo aan hadda ka hor lagu eedeynin fal ciqaabeed. Sababtoo ah dadka iyo odayaasheennu hadda kadib way ka taxadari in ama sharaftooda la ilaaliyo ama la taabto ama la eedeeyaba. Marka taas waa hal talo oo aanu qabnay ayay ahayd. Intaasi waa talooyinka aan qabno ee aan ku soo biirsanayno. Arrimaha kale ee su'aalaha ahee muhiimka ah ee wasiirka iyo Caarifa ay ka dhawaajiyeen, madaniga iyo ciqaabta wada socda, dhaqanka dumarku ma soo geli karaan, iyo arrinta cadadka hantida ah, iyadana wixii nagala gudbaan waan sameynaynaa. Kow, ciqaabta iyo madaniga wada socda, annagu waxaanu qabnaa sida uu xeerka waddankuba uu yahay, haddii ruux ciqaab lagu soo eedeeyo, gaar ahaan dembiyada culculus, inagu ka dowlad ahaan ruuxa aan u raacno oo keliya dembigii uu galay uun, ama dil ha ahaado ama dhaawac ha ahaado. Wixii magdhow ah ee kale iyo arrintan dembigu yaanay wada xidhiidhsamaanin. Magdhow haddii dadka ay ku heshiinayaan bannaanka iyagu ha ku heshiiyaan, laakiin ruuxan dembiga ma lagu helay mise laguma helin, caddaynta lagu soo oogay ma buuxda mise ma buuxda, keliya inaan xoogga saarno ayaa inagana la quman. Haddii caddayntiisu uu buuxdo, si dembigana uuna mar labaad u soo laabanin, kow, si ruuxan dembiga galay ugu yaraan dhibtii uu geystay uu u qoomeeyo oo u dhandhamiyo, laba, saddex, xeerka ciqaabta ee waddanka Ee uu lambarkiisu yahay 404 isbaara 2000 iyo 414/2004. Ujeeddada loo soo aasaasay waxa weeyaan in ruuxa dembiga aan geynay geystay keliya in la ciqaabo maaha, inta kalena waa inuu u noqdo ama cabsigelin ama deterrence waxa loo yaqaano ama dignin waa inuu yaqaano. Therefore, si ujeeddadana aanu gaadhno, ruuxii dembi culus galay ciqaabtii ku filay haddii cadeymihiisu ay buuxaan waa inuu helo magdhow. Ciddii kala qaadanaysa waa sax, waynu ogol lahay, ha kala qaataan, laakiin yaynaan shuruud yaynaan iskaga dhigin magdhowgii ma la kala qaataa, ciqaabtii maxaan ka yeela arrintaa. Ciqaabtu sideeda ha u socoto, ha u dhammaystiranto. Magdhow hadday kala qaadanayaanna bannaankaasa xaq ba u leeyihiin, ha kala qaataan. Marka waa inay labadaas 100% sidaa ay inoogu kala soconaadaan ayaan anigu arrin ahaan qabaa. Arrinta kale shakhsiyan aan tala soo jeedin lahaa waxa weeyaan arrinta dhaqanka. Dumarka ma ka soo qaybgeli karaan mise kama qaybgeli karaan? Sida aynu ogsoonnahay, muhiimadda ugu weyne halkan in cid kale wax ay samaysay aynu ku dayanno maaha. Inagu dhaqankeenna soobanaa aynu isticmaali jirnay inaynu kow dhaqan gelinno, laba cidda aan dhaqankeennan dhaqan gaadhaya aan haysano inay inaga qaadato ama khibrad ahaan oo kale ama ay kaynaba isticmaasho weeyaan muhiimaddu. Marka qodobka koowaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan ummad kale waxay samaysay, ama Afrika ha ka baxsanaato ama gudaheeda ha ahaatee, ummad kale waxay samaysay inaan ku dayanno maaha. Dabcan wixii wanaagsan waa laskaga dayan karaa, waa sax, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaga dhaqankeenii hore ee soo jireenka aynu isticmaali jirnay een xuquuqaha aadamahana waxba u dhimayn inaynu dhaqan gelino wey. Marka aynu taa u nimaadno, hablihiina, hooyooyinkeen, dumarkeenu garqaadista ma ka qaybgeli jireen mise kama qaybgeli jirin? Haddii ayna ka qaybgeli jirin, maxaa sababi jiray? Sida aynu wada ogsoonnahay, dumarkeenu way inaga naxariis badan yihiin markaa inagu ragnahay. Labada ruux ee loo garqaadaya waxaa laga yaabaa qofka garta aan lahayn ee dulmiga wadaaya inuu iska oohiyo. Dumarkeenuna maadaama inaga naxariis badan yihiin, inay u naxariistaan oy la ooyaan oy la qiiroodaan baa suuragala. Taa marka iyadoo laga eegayo dhaqankeenu sida uu ahaan jiray, guurtida garqaadista ah dumarkeenu kama qaybgeli jirin. Eega arrintii ma loo baahan yahay oo hablo wax bartaynu haysanaa ma loo baahan yahay mise loo baahna, waa arrin gaara. Laakiin aniga waxaan qabaa dhaqankeenu sidii hore ee uu inoo ahaan jiray aan ku sii wadno. Odayaashii wada xagga jinsiga labka ahaa ha sii wataan, inagoo eegayna naxariista ay ina dheer yihiin dumarkeena kow, shaqooyinka kale ay hayaan oo culays aynaan ugu sii darin oo kaalaya maantana gar qaada, maantana dad baa is haysta aynaan odhanaynin laba. Arrimaha marka inagoo ka eegayna dhaqankeena hore saynu u sii dhaqan gelin lahayna ka eegayna, ani waxay la quman guddida sida aad soo dhigteen odayaasha ah inaad ku daysaan. Arrintan kale ee madaniga ee cadadkeedu uu sarreyn karo, ama dhulka ha noqoto ama xoolaha ha noqoto, ee uu Caaraf ka dhawaajiyey markii dhoweyd, ani waxay la quman sida aad u soo dhigteen, gaar ahaan sida aad ku xaqiijiseen qodobka sagaalaad farqadiisa lixaad inaan ku dayno. Qodobka sagaalaad farqadiisa lixaad waxaad tidhahdeen hanti maguurto ah oo aan cadadkeedu ka badnayn 2 milyan iyo hantida guurtada oon cadadkeedu ka badnayn 1 milyan inaan sidaa ku dayno ayaa aniga ila quman.
Wuxuu keeni dadku in cadaaladii inay ku qancaan waaya oo satisfactionkii bulshadiina inay ku yaraan karto. Marka in la aasaaso maxkamadaha dhaqanka waa arrin lagama maarmaan oo fiican. Taas horta halkaa baan ka tegi, laakiin su-aal baan leeyahay arrimaha qaar, awoodaha iyo waajibaadkii u leeyihiin maxkamadaha dhaqanka iyo xulashada. Imika Oromia iyo Dhabuubtan la tagay iyo annaga meelahaan kala duwanahay baa jira. Xulashada oday waayo horta oday ile meeshay ka bilaabaysa waa halkaa odaygu waayo. Imika waxaa la yidhi sidii arrimaha maxkamadaha bulshada oo kale shan qof in laga soo xulayo, shan qof la magacaabi doono. That's the way maxkamadaha bulshada ku shaqayn jiray. Annagu laakiin dhaqan yara ka duwantaa baan leenahay. Oromia Abaagadaagu already waa magacaabisu magacaabene Abaagadaaga, ninka lagu odhanayo Abaagadaaga. Annagu odaygu waayo reer kastaba oday buu leeyahay. Annagu eg dhaqanka haddaa la tiraaco, reer kastaba oday buu leeyahay. Oday shuruudo halkan shuruudo baad u qorteen, shuruudaha iyo qaabkii dhaqankeenni yara kala duwan. Odaygu matalan shan guddi imika haddaa la asaaso heer centera, shan guddi ah sidii iminka halkan la dhigay, laba reer bay noqon karaan ciddiis haysta, reer gudihiisiibuu noqon karaa.
Labada dhinac micnaha laba reer markuu ka dhaxeeyo dacwaddii ama laba reer ka mid ah, xubin ka mid ah laba reer markuu yahay, odayaashu waa inay noqdaan almost labada dhinac waa inay ku jiraan. Marka waa in dhinacaasna la ego. Shan qof haddaan dhahno, shanta guddi labada reer isku haysta ama labada xubin ka mid ah labada reer isku haysta ka baxsan bay noqon karaan guddigaa dhistan. Guddigaana satisfactionna laguma helayo, laguma qancinayo, lama keenayaba, because dhaqankeeni baa saas maaha. Marka yaro open laga dhigo, annaga ahaan open laga dhigo. Marka oday horta halka culeys la saar, who is oday? Oday waayo ayaa magacaabaya, shuruudihiisii waa maxay? Halka horta si fiican in laga eego u baahan yahay baan isleeyahay. Tan Oromia already Abagadaagi waa la garanaya. Abagada ama ka imaado Wallaga ama ka imaado Ambo, as far as he is Abagada u geli. Annagu laakiin ree hebel iyo ree hebel markuu yahay, ninkaas wuxuu rabaa odayaashiisa ree hebel ka mid ah, soo may? Ka kalena wuxuu rabaa odayaashiisa inay muuqdaan. Mid baa la samayn karaa, mid baa la samayn karaa. Shanta hal iyo laba qof waan calaamadeyn karnaa, inti kale labada dhinac odayaashood waa inay ku dhex jiraan, inay ku dhex jiraan. Taana in la eego. Tan labaad, jurisdictionka. Jurisdictionka yaraa waa la moodaa redundancy inuu keeni karo iyo hadda maxkamadaha inay isqabsadaan. Halka waxaan arkaya maxkamadaha caadigii iyo maxkamadaha dastuurigii baad lahayd. Maxkamadaha caadigii in la yidhahdaa ka fiican. Gebigooduba dastuur baa lagu asaasa gebigooduba. Maxkamada caadiga ama ordinary courtiga, kan ordinary courtiga, maxkamada caadiga in la yidhahdaa fiican. Maxkamada dowladda haddaa la yidhahda, gebigooduba mar haddaan asaasnay dowlad baa iskale, dowlad baa iskale dhammaan. Halka mid kale, maxkamada caadigiiyo maxkamadaas maamul magaaladina yara terminologyga la isticmaalayo yara inuu ku jiraa la moodaa confusion. Maxkamadaha ismaamul magaalada waa municipality court, municipality court. Tan iminka qaabkan iminka tan maxkamadaha in waxaan malaya first instance court in loo jeedo markaasaa leedahay. Marka maxkamadaha darajada koowaad in la yidhahdo taana maxkamadaha ismaamulki magaalada waa municipality courtigi, municipality job buu leeyahay. Marka in la yidhahdo ka fiican halkaana first instance court ama maxkamadaha darajada koobaad. Iminka ta Jijiga oo kale waa maxkamadaha darajada koobaad oo magaalada Jijiga wey, laakiin qaabkaan isticmaalana bay noqotay maamulka magaalada. Marka yara waxay confusion bay keenaysaa.
Iminka waxaan ka doodayna waa aqoonsiga maxkamadaha dhaqanka. Mar haddii aqoonsiga maxkamadaha dhaqanka ay tahay, markii ugu horreysay proposalkaana intaan xeer ilaalinta ka hora in odayaasha dhaqanka loo dhiibo oo la yidhaahdo bal wax soo diyaariyo, oy ayaga soo diyaariyaan. Tusaalaha kale, golo guurtaan leenahay hadda ama golaha councilkaan leenahay, dad aqoon-yahanaa ku jiro, dhaqankii bay aada u yaqaanaan. Runtii inteena hadda meesha fadhida in naga sii aqoon badan baa ay ka kooban yihiin. In marka hore ayaga ay soo darsaan oo ay soo waxayaan oo marka isku soo dawridaan xeeraranta loo soo gudbiya, soo kuma wanaagsaneen fikirka waan qabaa oo su-aalahaan waan u qabaa. Waa lala raagay bayaankan. Deegaanada dhaqanka uu saldhigga u yahay baan ka mid nahay, sida annaga iyo Canfartii deegaano kaleba, oo haddaba boqolkiiba intaa in ka badan dee hab dhaqan baan isku maamulnaa la oran karaa. Marka inaan deegaanka ugu dambeeya aan noqono waxaa ka wanaagsaneed dadka ay danta ugu jirto, maadaama anagu nahay inaan deegaanada ugu horreeya aan nahano. Marka waa bayaan lala raagay. Qaab dhismeed baa lasoo dhigay hadda shan xubnood ah. Qaab dhismeedkan bayaanka maadaama wax soo diyaariyay xafiis dowla uu yahay, xafiiska cadaalad uu yahay, halkan qaab dhismeed lagu xusay. Qaab dhismeedkan qaab dhismeed dhaqaymiya uu yahay, waxyaabaha uu qaban doono wax non budgetary ah oo maaragtay bulshada ay iskeeda u qabsanaysa miya, waxa mise waxay dowladda kabayso oo miisaaniyad lahaanaya? Su-aala waan qabaa.
Guddigan la yidhaahdo guddigan odayaasha, proclamation baan ku haystaa, xafiiskan bay tahay inuu aas-aaso oo xukumo ay hoos yimaadaan.
Etoobiya oo aan dalkan aan ka wada tirsanay federaalka, diinta, afka, dhaqanka iyo rabitaanka intaba ku kala duwanta. Sida oo kale Maxamed Maxamuud baa yaro taabtay. Halkan waxaa la yidhaha Soomaalidu 100% waa Muslim, waa isku af, waa isku dhaqan. Xafiiska dhaqanka iyagu halkan buu ka jiraa, meel kaloo ka jira male. Halkana waa xafiis isla garanaynaa awooddiisa iyo jurisdiction Faisal isla garanaynaa. Wax badan kama qayb qaadan karo hadda kadib dib loo habeeya mooyaane. Way fiican tahay guddigan in la sameeyo.
Bayaankan la soo jeediyey mar hore ayaa la bilaabay saan filayo. Aanu xilligii kulankii xafiiska madaxweynaha kabinetka lasoo hordhigay waan joogay, laakiin ma suuro gelin oo waqti buu qaatay, dibna waa loo soo celiyey. Oo maalinkii qodobo la isla qaatay baa jiray in maxay ahayde daraasaad lasoo sameeyo, waxaan si uu mustaqbalka u hirgalo oo maxay ahayde mid midho dhala u noqdo in maxay ahayde laga fiirsado ayuu qorshuhu ahaa. Tii ayaan maanta u fadhinaa. Waxa la isweydiinayana waa fikir iyo maxay ahayde siduu ku dhaqangali karaa amaba siduu maxay ahayde dee inagu anfici lahaa weeyaan. Ani fikirkayga haddii aan ka dhiibto maxkamadda dhaqanka aynu u fadhino maanta la asaaso, ani ka xafiisaan, annaga ka xafiisaan waxtar badan buu koley noo leeyahay. Haddii aan dhan ka fiiriyo, waxaanu ka shaqeynaa anagu intooda ugu badan waa kiisas baan ka shaqeynaa. Kiisaska aanu ka shaqeyno waxa u badan waxa weeyaan waa khilaafaadka qoyska. Arrimaha khilaafaadka qoyska shaqada hadda annagu aanu gacanta ku hayno waanu u adeegsanaa, waayo isku dhac qoys markuu yimaado halkuu reerkaasi maxay ahayd ka burburi lahaa, tashi badan baan sameynaa. Labadii qof waanu dhimrinaa, waanu soo fadhiisinaa, qof walba dhankiisa odayaal ka socda inay yimaadiin oo hawshii maxay ahayd la galo halkuu gurigaasi ka dumi lahaa. 80% khilaafaadka arrimaha qoyska inaan xalino ayaan isku daynaa. Wixii intaa ka sarreeya ee annaga awooddanada ka baxsan ayaan maxkamadda shareecada u gudbinaa. Iyagu qaar ay xaliyaan iyo qaar maxay ahayd dee hadhow ku adkaado oo dee halkaas kusoo dhammaadana way jiraan. Markaan dhankaa ka fiirinayo waxtarkiisu wuu fiican yahay. Kiisas badan oo inala xaliyeen ayaa jira dhanka wanaagsan markii maxay ahayd loo adeegsado. Waan u dhimrinaa, waa loo dejiyaa. Wiilka dhankiisa oo kale odayaal u yeedh baan idhahnaa, gabadha oo kale waqti baan u qabanaa, iyagaa soo xaliya, way soo dhameeyaan, kadibna anaguna saasaanu kula dhameynaa hawsha. Laakiin anu hal qodob baan isleeyahay way adkaanaysaa aniga fikriyan. Maxkamadda dhaqanku haddii maanta la madax banaaneeyo oo la yidhaahdo howlaha noocaasa idinka la idin xil saaray, hadhow jawaabta ka imanaysa mid noocee ayay noqonaysaa? Tusaale markaan isleenahay dhanka ciqaabta iyo madaniga, annaga dhanka madaniga waxoogaa wax saasa nama khuseeyo, waa dhul iyo hanti iyo wax laysku haysto. Laakiin ciqaabta markii la yidhaahdo, presentationkii aan arkayay ciqaab fudud baan ku arkayay haddii aan khaldanayn. Ciqaab fudud markaan leenahay, iminka annaga kiisaska aanu ka shaqayno kufsigoo kale ayaa ku jiro kow ka aha. Marka kufsi ciqaab fudud ma soo galayo, ciqaab fudud ma soo galayo. Kufsi markaan leenahay, kufsiga dee dhaqankeenii soo jireenkaha ee la yaqaanay qaab buu u maareyn jiray, haba khaldanaadee. Reerka cidda dembigaa geysatay waa la moora duugi jiray, waxyaabo badan buu la kulmi jiray. Dhaqankeenii dee shalay jiray maanta ani iima muuqdo oo ma jiro, waayo wax badan baa iska bedelay. Dhaqanka laftarkiisa waa la update gareeyaan u malayna, wax badan oo isbedela ayaa ku yimiday. Dhaqanka hadda jooga waxa weeyaan mid maxay ahayd gabadha xuquuqdeedii ayna ku helaynin oo dhibkii iyo tacadigii loo geystay uu weli sii jiro. Xoolo yar baa la kala qaadanayaa, xoolihii iyada waxba kama soo gaadhayaan, mana anfacayo iyada. Marka dhibaatadaas mid maxay ahayd iyadii u taalla ma aha. Haddii dhaqankan aan isleenahay aan samayno haddii inoo hirgalo, haddii ciqaabtii uu qofkaasi mudanayo, wixii magdhow ahayd loogu talagalayna la siinayo, kadibna maxay ahayd dee labadii ay isbarbar soconayaan. Laakiin taa mid buu khilaaf ka imanaya baan isleeyahay aniga wasiir. Midkaas waxaan isleeyahay anigu uu ka imanayo, waxaa la rabaa dhaqankan la aas-aasayo mid nabadaha oo wixii soo afjara oo xaliya. Haddii qofkii intii la yidhaahda ciqaabtiina ha maro, dhaqankiina ha lagu xaliyo, ma soo afjarmayo anisaan fikirkayga qabo, waayo waa wax sii jiraya weeyaan. Marka seen isu waafajin karaa in qodobka xoog looga doodana waan qabaa.
Xeerkanaan diyaar garana waa xeer deegaankii oo dhan matalaya, from Mooyaale to Dawan leh yaa laga hirgelin doonaa. Marka ugu yaraan qeybaha bulshada kala duwanta waqti fiican la siiyo in la akhriyo baan ku tala bixin lahaa. Annagana xafiis ahaan, maadaamuun arrimihii shareecada Islaamka aan qeyb xukunno, Xataa taladanada qoraal baan kusoo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaho. Qodobka 27, qodobka 27 dhexdaan ka yar galay. Qodobkaas wuxuu xusayaa xeerkan la xukumayo waxyaabaha ay tahay inuu ilaaliyo. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas qodobo fiifiican baa ku jira oo ah inuu dastuurka ixtiraamo, uu dhaqanka bulshada ilaaliyo, shareecada inuu ilaaliyo, waa in lagu soo daro meeshaas. Taa waxaan u leeyahay, innaga markaan xeerka hadda aan beerta xeerka ka dhex baxno een bulshada dhex tagno, odayaasha dhaqanka dadaal badan bay sameeyaan, laakiin waxa ay fuliyaan waa waxay culimmadu soo xukunto. Waxaa laga yaabaa hadda hoggaankii nabadgelyada fadhiya way ogyihiin waxaan la isku qabsanayo, haddii nin ilig laga rido, haddii nin gacan laga jabiyo, haddii nin la dilo, boqolkiiba hadda uu garyaqaanku sheegayey waxaa soo xukuma waa culummada degmooyinka iyo gobolladii iyo heer deegaanba joogta. Markay culummadu soo xukunto, ugaaska ama garaadku soo qaadaya, labada reer baa isu imanaya, nin xeer baa inaga dhexayn jire, xoolihii qayb naga cafiya la dhihi. Tusaalahaan 25 hal haddii lasoo xukumay, waxaa leeyahay saddex naga cafiya. Sidoo kalena xeer baa inaga dhexeeya ee qiimo dhexdhexaadaan aan qaadano, oo waa meesha inta badanna meesha dulmi ka dhaco, laakiin xukunka waxaa lala aadaa shareecada. Marka halkaas maadaama dad Soomaali aan nahay, Muslim ay nahay, waxa aan xukumayno shareecada hadduu khilaafsanaado, bulshada qaybo badan baa diidi doonta xeerkaas aan ogolaanayn. Xeer markii la leeyahay, ama Soomaali ha noqoto ama qolo kale ha yeelato, waa wax lagu soo dhaqmi jiray. Waxaa timid shareeca, timid qawaaniintii adduunkaa timaaday. Shareecadu waxay qabtaa xeerka in la hirgeliyo, uu bannaan yahay in lagu dhaqmo hadduuna shareecada khilaafin. Xeer kasta oo shareecada khilaafa annaga agtana dhaqangalka ma noqon karo. Marka waa in qodobka aan qaabkaas ugu soo daro, waxaa la xukumaya inuusan shareecada khilaafsaneen.
Waxaa jira wax la yidhaha abaagada iyo hadhasinqe. Macnihii waxaa soo galay haweenka hadhasinqeega marka la leeyahay. Marka abaagadaagu waxa uu xukumayaay waa cid kasta oo degan degmadaas, qoomiyadii dooni ha ahaato, Axmaaray noqon kartaa, Soomaali bay noqon kartaa, Tigrey bay noqon kartaa, ani qoomiyad. Ciqaabta Oromada la marinayo baa cid kasta oo ciqaabtaa maraysa la marinaya haddii ay ku qancaan. Haddii ay ku qanci waayaan, wuxuu qofku awoodaa inuu maxkamadaha kale uu tago. So optionalkaasi maadaamuu jiro, uma baahnin baan leeyahay in lagu soo daro arrimaha noocaas oo kale. Qaybaha la talinta inay haweenku soo galaan fikir ahaan baan kusoo dari lahaa. Structure ahaanna annaga maadaama ilaa qabale uu ka dhisan yahay, degmana ay joogaan, gobolla ay joogaan, qabaleyadana dad fara badan oo haweenahoo qaybahan ka shaqeeyo oo federationka haweenada la yidhaa, in bal ugu yaraan qaybaha la talinta ay soo galaan haweenku, maadaama oo dhaqankii hore Soomaaliyeed hadda uunan jirinna, ma jira dhaqankii hore Soomaaliyeed xaqiiqan marka loo soo laabto.
Wixii ka baxsan arrimaha qoyska iyo dhaxalka ee goobaha miyiga baa la sheegay. Farqada labaad ee isla qodobkaasi wuxuu sheegay, isagoo araarta hore sidaas ku qeexay, shakhsiyaadka aan haysan diinta Islaamka. Markay magaalo noqoto weeyaan, markay miyi noqotona, markay miyi noqoto iyo markay magaalo noqoto, diintii Islaamka u yaro kala dhaxaysa halkaas. Kolka arrintaana inaad in yar xoogaa lagu laamo oo miisaanka la saaro baan qabaa. Dhinaca kale waxaa la sheegay rafcaanka iyo sababaha loo qaadan karo. In yar oo kooban baa lagu xusay, haddii ay dhaafin sidaan ku arkayay, iyadna intaasna ay khabiiradii diyaariyey ee sida tafatiran wax u diyaariyey ay ku noqdaan ayaan soo jeedin lahaa. Guud ahaan intaas anigu aragti ahaan marka laga saxo, khabiiradii wax soo diyaariyey ay saxaan, wuu dhaqan gali karaa baan qabaa sharcigan, shareecadiina la waafajiyo. Waad mahadsan.
Wixii magaalada ka dhacana municipality-ga, sida markii dhowlna lagu saxayay. Wixii miyiga ka dhacana markay maxkamadda rafcaanka ee degmada ay timaado, hadday halkaa ku dhammaan weyda rafcaan, waxaa u furan maxkamaddii degmada ee caadiga ahayd inay tegto. Carqaladda marka halkaa weli kasii jiraysa waxa weeye, hadday hanti ahayd oo ay xadidnayd oo degmada ay ka xadidnayd, kuwan hoosena aanay ka xadidnayn, weli wareer baa jiraya. Waa arrin u baahan aad in loo lafaguro. Taasi waxa weye ta rafcaanka. Ta fulinta, bayaankani wuxuu waajib kaga dhigayaa maxkamadaha caadiga ah inay gacan weyn ka siiyaan, iyagoo ka soo qaadaya go-aankii iyagoo ay gaadheen oo kale, haddii maxkamadda dhaqanku ay uga baahato fulinta inay gacan ku siiyaan.
Sida ay u fuliyaan go-aankoodoo kale inay maxkamaddu ula fuliyaan. Laakiin marka hore waxyaal tallaabooyin fara badan oo la isdaba dhigay oo fulinta la xidhiidha, oy waana ka mid tahay, oo qancin ay ka mid tahay, oo maxay ka mid tahay, oo maleeshiyadii oo la adeegsada ay ka mid tahay, oo maamulkii qabaleegoo la adeegsada ay ka mid tahay, tallaabooyin baa isdaba yaalla. Hadday ka soo muruxsato oo ay ka maarmi weyday maxkamadda dhaqanku ka soo codsato maxkamadda caadiga ah, maxkamadda caadiga ah wuxuu sharcigu qasab kaga dhigayaa go-aankeeda inay ka soo qaaday fuliso, saasuu ku fulaya. Marka kaasina waa kaas. Arrimo fara badan oo aan geshi u qaadanayaa jira. Structureka hadday tahay in la iska yidhaahdo ma ah, waa in meel la saaraa. Waa waxa weeye iyaduna qub bayna leedahay. Arrimo fara badan oo waqtigu aan ii saamaxayn inaan ku wada noqdo oo fara badan oo qiimo badan oo aad ka shanqadhiseen baa jira. Waxaan idin ballan qaadayaa oo sida aan u qorannay inaanaan ka tegayne, insha Allah aad ku arki doontaan, maxaan ku dhahdaye, versionada dambe soo baxa. Durba versionkan hadda aad haysaan qaarkiin wax badan baa wadahadalka iyagaan ku bedelay.
Falanqaynta iyo doodaas dheer kadib waxaa halkaasi hadallo xidhitaan ah dhankiisa ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Daahir Xaashi.
Fara badanna waad maaragtay naga siiseen. Aad iyo aad baan arrintaa marka koowaad idinka mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, arrimaha ugu muhiimsane maaragtay la taataabtay wixii oo dhan qodob qodob uma dul istaagi karayno oo dee waqtiba ma haynaba waxaad ka hadasheen oo dhan inaan ka hadalnay, laakiin waan soo ururinayaa qodobadaad soo dhigteene in la tixgeliyo u baahan. Dhammaantood waan tixgelinaynaa dhammaantood inaan maaragtay xeerkan ku noqono oo wax badan aan maaragtay tafatirno. Tafatiridda ugu muhiimsan, wax badan baa laga saxa la yidhi, waa la tafatiri. Xubno badan baa iska dabamaraya oo maaragtay Caarif keligii laguma deynaye, xubno kale oo halkan fadhiya kuwo naga maqanba in maaragtay ay iska daba jeegareeyaan oo aad maaragtay laysula saxo af Soomaali ahaantiisa iyo qaabka u yaallaba. Team dhan oo drafting ah baan leenahay, waaxa agaasin baa jira. Marka arrintaa waan saxaynaa. Xagga gashiga 100% inteeda badan waxay aad soo dhigeyseen wax saxa oo maaragtay loo baahan yahay oo annagana maaragtay wax badan maaragtay naga taraya inaan bahalkan sii qurxino ayay maaragtay ayaa nooga soo baxday, waan qaadanaynaa. Tusaale ahaan xafiiska dhaqanka dalxiiska ku jira degmada, guddiga heer degme waxaan maaragtay maamulaya heer kelina wuu ku jira. Heer kelida xafiiskii baa jira, dhib male hadduu guddigan sare ee madaxweynaha maxkamadda guud uu guddoomiyaha ka yahay xafiisyo kooban oo dhaqankii iyo haweenkii ku jiraan iyo xafiiska naga cadaaladdiina ay ku jiraan de way jiraan, laakiin halkii ma jiro. Waa arrin cad oo maaragtay annaga waa ilaa haddana haysata. Marka waxay noqonaysaa tala bixintaa bixin doona Maxamed Maxamuud iyo Salaad iyo arrintaa iska soo daba dhigay. Ayadar inaan dee xafiiskaa in la asaaso in maaragtay meesha yimaado oo shirka kaabinega markaan geenayno inaan intaan soo dhigno qaabka dee ama xafiiska degmadii ha lagu daro, haddii kalena xafiiskee substitute u noqon karaya, ma guddoomiyaha degmada u noqon kari, ma ku-xigeenka u noqon kari, ma xafiiska waxaa u noqon kari hoggaanka nabadgelyada oo degmadii ka jira, ma kan waxaa u noqon kari haweenka, ma waxaa xafiisyada kale oo dhan baa laisla eegi haddii xafiis substitute u noqon kara. Laakiin arrintaa waxaa yar fiican inaan isla fiirino xafiisyo fara badan oo degmada ka jirin oo markaa bayaano badan samaynayno kililadii kale qaabkay u jiraan iyo innagii aan ku kala duwannahay oo inay jiraan ay ahayd baa jira. Kan keliya maaha, kuwo kaloo fara badan. Warfaafintoo kale hadda ma lihin, degmadii xafiis warfaafineed kama jiro. Xafiiska degmada laga yaabaa inuu khabiir iyo dheeskii wax noocaa ku dhex jiro. Marka xafiisyo badan oo ka maqan baa jira, xafiisyo kooban baa degmooyinka ka jira. Marka waxaa marar badan oo soo dhignay baa jirta kabinega in arrintaa dib loo yar fiiriyo. Marka weli ma hirgelin in qaab dhismeedka dib loogu noqdaa mustaqbalka ayaan maaragtay qiyaasaya oo xafiisyada aan ka jirin ama deski level loo sameeyo ama xafiis level loo sameeyo ama sida iskaashatooyinkii iyo ay isugu jiraan hadda hal xafiis u wada yihiin, xafiiskan iskaashatooyinka, xafiiska arrimaha bulshada oo kale, in xafiiska dhaqankana ama xafiiska lagu daro ama xafiisyo kale inta la isku daro, at least structurekii meeshuu ku jira kuwa kale maqanna lagu soo daro. Marka labada arrimood bay qaadan in structurekii lagu soo daro iyo inaan maaragtay saan nii sheegay arrintaas xafiis kale hadda oo waxaan sii maamula aan maaragtay meesha lagu xuso bayaanka. Kolley ilaa baarlamaan buu maray, wareegyo fara badan oo noo dhiman baa jira.
Go'aanka u dambeeya laisla qaato, haddii uu noqdo in xafiis la asaasana saasuu ku dhammaan, haddii kalena xafiiska kale loo arko inuu hadda for the time being inuu sii galo ayaa maaragtay ay noqon doontaa. Arrimaha lasoo dhigay xafiisyadan qabaleeyadan ma budgetary ba mise ma aha? Su-aal aada loo soo celceliyey baa jirta. Qabaleegan uu ka jiraa budgetary ma aha. Laba meelun buu ka jiraa maxkamaddan horta dhaqanku, degmada iyo qabaleega. Tusaale ahaan degmada Haroreys baa halkan inoogu dhow, soo maaha? Qabaleega Lamadega hoos taga, qabaleega Lamadega iyay ka jirayaan odayaashan dhaqanka. Odayaashu shacabkaasa iska dooran, dadka halkaa ugu fiican un bayna iska dooranayaan ee dhaqankii iyo diintii wixii oo dhan garanaya oo akhlaaq leh, iyagaana inaga garanaya, haddana iyagaa maamulaba oo wixii isku dhac oo dhan iyagaa xaliyay wixii dhaqana. Marka wax maaragtay sida xeerkan ku qoran lacag ay leeyihiin oo mushahar ah ma jirto. Wax ay ku shaqaynayaan oo lacag oo kalena oo hadda la taliyaha madaxweynahana waa ka mid bay ahayd su-aashiisa, maaragtay xagga budget miyuu saameyn budget muu leeyahay oo kale. Marka budget loogu talag intaasoo qabalee budget ha loo qabta haddii hadda la yidhaaho, ugu yaraan qabaleyadeena waxaa laga yaabaa Cabdishakuur iyo gaara inta baarlamaanka saxiix iyo hoggaanka iyo wasiirada meesha fadhiya inta sharciyeysan ilaa kun iyo dhowr boqol, 600 meelaha inay tahay baan qiyaasaya. Haddii min shan qof mushaar ha loo qabta la yidhaha, ka warrama, oo howlfulin ha loo qabto oo maxay, marka isma bixinayso. Hadda way shaqeeyaan, inagoo aqoonsanaynaa un, laakiin yaa caawinaya maxkamadda degmada iyo maamulka degmada iyo waxyaabaha yaryar u baabaadaan waxbaa laga caawin doonaa.
Waa hagaag akhyaare, intaas waxaa nagaga dhan barnaamijkeenii toddobaadkan iyo sharciga bulshada toddobaadkan aan ku soo qaadanaynay kulankii lagaga tala bixinayay qabya qoraalka bayaanka aasaaska iyo aqoonsiga maxkamadaha dhaqanka dowladdeegaanka Soomaalida oo ka qabsamay magaalada Jijiga. Waa naga intaas. Waa soo diyaarintii Maxamed Cabdi Cali, dhanka kaamirada waa Axmed CD, habeynta waa Nimcaankaas iyo iskudubaridkii Haboone Yaasiin. Dhammaantay oo khiyaaray sidaas iyo amaano Allah.
Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo. Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo.